Macadka farsamada gacanta ayaa maanta waxa ay deeq isugu jira shahaadooyin iyo weliba qalab ay ku shaqaystaan waxa ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah arday ay bareen farsamada gacanta. Xamse Cabdirashiid Cadaani oo nooga qayb galay xafladdaasi ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Munaasabadan oo shahaadooyin iyo qalab lagu guddoonsiinaya arday baratay farsamada gacanta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Puntland, maamulka macadka farsamada gacanta Boosaaso, waalidiin iyo ardayda macadka ka baxday. Ardaydan oo baratay samaynta iyo wadidda baabuurta, dharkarinta, samaynta korontada, hagaajinta farsamada moobilada iyo dhartolista, waxaana gacan ka geystay hay-adaha UNICEF iyo WFP oo kharashka waxbarashada bixinayay. Maxamed Jaamac Shibiin, maamulaha macadka farsamada gacanta Boosaaso, ayaa ka warbixiyey ardaydan ka baxday macadka.
Iskuulka waxbarashadii soo socotay muddada badan oo 8da bilooda, arday kala duwan oo 100 arday ah, dumar 66 ah iyo 34 gabdho ah, wiilalah. Waxaan aada ugu faraxsanahay maantay in wakhtigii adkaa oo kuleyl ku jiray oo tayada badan iyo sida badan loogu dadaalay inuu maanta usoo gabagaboobay. Waxaa hubaalah inaan ku dheeraada ma rabo khudbadda, waayo wakhtiga kulul dartiis. Waxaa hubaala maantay inay gaareen guul intii soo dadaashay.
Asli Ciise Abshir, madaxa waxbarashada hay-adda NRC, iyo Cismaan Ismaaciil Axmed, maamulaha qaybta waxbarashada NRC, ayaa si wada jira u sheegay inay caawinayaan dadka raba in ay waxbartaan.
Ugu yaraan inuu ardaygu helo xirfad uu ku shaqaysan karo. Tiina waan ka guulgaarnay. Waxaan dhihi karaa, maxay ahayd toy, waxaa ku mahadsan macadka iyo macalimiinta soo saartay dadkaas iyo annagoo garab taagnayn iyo hay-adihii deeqda ka bixiyey iyo dowladdii gacanta ka geysatay, hadday noqoto qoristii iyo hadday noqoto ogolaanshihii in mashaariicda noocan oo kale ay ka fulaan dalka.
Waxaan xulanaynay da'da 14 sano jir, 18 sano ilaa iyo 24 sano, oo aan u fiirinaynay waxyaalo gaar ah oo aanu leenahay maxay u baahan yihiin dadka caynkaasi, dadkaan dooranayno waa kuwee, dadkaan wax siinayno waa kuwee, dadka aan maxaan ku rahday ugu talagalnay inay xirfaddan ka faa'iidaystaan ma noqonayaan dad ka faa'iidaysta oo ku shaqaysta ma noqonayaan. Waxyaalaha annagoo fiirinayna baanu ku soo xulannay.
Muuse Jibriil Caris, kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Bari, ayaa ku baaqay in kor loo qaado waxbarashada farsamada gacanta.
Si maanta aan u helo dugsiye farsamo, aan u helo dugsiga farsamada korontada iyo maarata maxaan ku rahdaa makanika iyo ganacsiga iyo badda waa u baahannahay. Dugsigii badda xataa in lagu daro, maaragtay buwaagtii hore oo dowladdii iyo barnaamijyadii hore la diyaariyo oo loo ololeeyo oo meel aan uga soo wada jeensano si farsamada ay xoogaysato loona helo iskuullo maaragtay farsama. Wasaarad ahaan waa naga go-an tahay.
Maxamed Cali Yuusuf, iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, iyo ganacsato uu ka mid yahay Salaad Cabdulaahi Xooshle ayaa ardayda la dardaarmay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa in dadku waxbarashadooda farsamada gacanta ay hore u wataan oo ay bartaan. Annagu qorshayaal badan baanu ka leenahay, in badanna waan soo bandhignay. Baahiyo badan oo jira oo ku xayndaaman deegaanka ayaa suurtogelin waayey in wax badan fiiro gaar ay dowladdu siiso iyo bajetkeedu aada u yar.
Ma ahan inaad dhammaysateen waxbarashadii technicalka o dhan, laakiin waa inay bilaabatay. Haddaad dhex gashaana, waxaan aaminsanahay si fiican uga faa'idaysan karaysaan mustaqbalkiina, noloshiina aad wax ka bedeli karaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku bogaadinayaa inaan kasoo qayb galo shirkan oo kale ama xafladahan oo kale.
Oo qof kasta oo guri dhisanaya siduu korontada ugu baahan yahay ugu baahan yahay. Waxaan u malaynaya waa xirfad aada u wanaagsan oo qofka ka shaqeeya aan u malaynaya lacag fiican uu qaato. Taana waxaan rajeynaya xirfaddaas in laga faa'iidaysto oo plumbingka ah. Kuma xira kaliya shirkadda Gumco, laakiin guryaha private-ga ama privateka bay geliyaan. Taasaan idinku dhiirigelinayaa.
Ridwaan Mahad Cosmaan oo ka mid ahayd ardaydii wax ka baratay macadka ayaa ka hadashay waxyaabihii ay baratay.
Haddaan ka hadlo anigu xirfadaan meesha ka bartay wuxuu ahaa harqaanka. Waxaana u bartay si maasha Allah ah. Waxaana u mahad celinayaa macalimiintaydii iyo iskoolkii iyo hay-adda iga qayb qaadatay. Haddaad xirfad barato iyo haddaad aqoon barato isku mid kuuma aha. Xirfadda gurigaaga adoo jooga ku shaqaysan kadhaa, bariiskaa ka heli kadhaa, laakiinse waxaa laga yaabaa haddaad jaamacad kasoo baxday, haddaad iskool kale kasoo baxday, inaad shaqo wax badan ku raadsataa ama aad ku weydid.
Wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, ayaa ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan falka al-shabaabnimada iyo tahriibka.
Dhalinyaro, labada cadow iska ilaasha. Mid waa Shabaab, in nimankan aad aragteen oo carruurta 10 jirka intay soo qafaaleen doonyaha ku soo guray, xeebeenna ku soo daadiyey, oo lugooyo iyo dhibaato mujtamaceenna ku haya Soomaaliyeed meel kastoo la joogaba, oo aan waxaan wax hadafa ay leeyihiin, wax ujeeda ay leeyihiin, magaaleenu nahay innaga. Shabaab waa cadowgeenna. Nimanka dadka guraya oo tahriibinaya dhalinyarada oo le annaga Cadan idin Yaman idin geynayna, Yaman baad Suudaan ka aadaysaanin, waad aragteen Yurub waxa ka socda.
Ugu dambayn ayaa ardayda waxaa la guddoonsiiyey qalab ay ku shaqaysanayaan kuna qabanayaan waxyaabihii ay barteen. Xamse Cabdirashiid, warbaahinta SBC, Boosaaso.